Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed ayaa si wada jir ah waxay uga digeen in Kuuriyada Waqooyi ay u adeegsato nooc kasta oo hubka nukliyeerka ah Kuuriyada Koonfureed ee ay deriska yihiin ama waddamada kale ee xulafada ah ee gobolka ku yaala. Haddii ay taasi dhacdana, waxay sheegeen inay noqon doonto dhammaadka nidaamka uu hogaamiyo Kim Jong Un. Waa sida ay hadalka u dhigeen labadan dowladoode. Hanjabaadan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo Pyongyang ay sii wado tijaabada gantaalada ridada dheer. Kuuriyada Waqooyi ayaa waxay riday in ka badan 20 gantaal labadii maalmood ee lasoo dhaafay, taasoo jawaab u ahayd dhoolatuska militari ee Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed oo bilowmay Isniintii. Tijaabooyinkan gantaalada ee ay samaysay Kuuriyada Waqooyi ayaa ahayd kuwo fariin loogu dirayay Koonfurta Kuuriya, taasoo keentay in qaybo ka mid ah shacabka dalkaasi ay u cararaan goobaha dhulka hoostiisa ah. Tallaabadan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo dalka Kuuriyada Koonfureed uu weli ku jiro xaalad baroordiiq ah oo la xidhiidha dadkii ka badnaa 150-ka qof ee ku dhintay dalkaas habeennimadii la xusayey qaybo ka mid ah diinta Kiristanka. Xogayaha difaaca ee Maraykanka Lloyd Austin iyo wasiirka difaaca ee Kuuriyada Koonfureed Lee Jong-sup ayaa kadib kulan ay ku yeesheen xarunta wasaaradda difaaca Maraykanka ee Pentagonka waxay si wadajira u soo saareen bayaan ay si adag ugu cambaareynayaan tallaabooyinka militari ee ay qaadayso Kuuriyada Waqooyi oo ay ku jirto tijaabada gantaalada iyo madaafiicda kala duwan. Gacanka Kuuriya ayaa ah mid ay xiisada ka aloosan yihiin, iyadoo saacad walba laga cabsi qabo isku dhacyo dhex mara Kuuriyada Waqooyi iyo sidoo kale waddamada ay isdiidan yihiin ee gobolka oo ay ugu horeyso Koonfurta Kuuriya, soona raacaan waddamo ay Jabaan ku jirto, iyagoo taageero ka helaya Maraykanka. Khadar Haybe, Saab TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.